Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin salawaatullahi aleyh waaalih wasalam. Halkan maanta waxaan ku duubi doonaa kelmad. Ee kelmaddaasi waa midaan isleeyahay maanta ayaa loo baahan yahay. Waxaan had iyo jeer ka hadlaana waxa weeye waaqica yaalla wakhtiga. Cidaan u hadlo iyo cid iga hadlisana ma jirto. Waa laga yaabaa waxyaabahan ku hadlo qaar inaad diiddo, qaarna aad ogolaato, laakiin waa ra'yigayga, cid igula shuraaka ah ma jirto. Waxaa hawshaa maanta ii geeyey, waxaan arkayay wasiiradii deegaankan ka soo jeedno ka soo jeeday oo sawirro iska soo qaaday, rag in dhoweydba la doonayey oo beri hore ay noogu dambeysay. Marka hore waan bogaadinaynaa inay iyagoo wada jira iska soo qaadaan sawirro, inkasta oo ragga qaarkii aanu aad u kasi weynayoo isha aad ugu beniininay, laakiin markii dambe aanu garannay cidda ama qofka uu yahay. Mar labaad hambalyaan u diraya wasiirada. Wakhtigaa is sawiraysaan oo wakhti aad u adag oo dadkii mas-uulka khaaska ah tacaamkaa marka laga yimaado ay idinka saareen, dadkii sadaqadiinnu ay ku baxaysay warkoodu ama maanta xaaladooda biyo la'aan iyo caws la'aan ay taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u roonaado Hurre Walan walbaan heesihiisii Cambaro heestii bay silsiladaasi ku bilaabantay baa waxaa ka mid ahay labadan kelmadood. Wuxuu yidhi: aqalkan daarta laga dhigay, lagu xidhay daroofyada, dadabtan wada qardhaasta ah, dalladahan wada xariirta ah ee dusha kaaga soo xidhan, waan arkaa darfooley hoostaada lagu daashay. Dadkiinnii muxuu maal dufan iyo adduun helay, mise doogsin keligaaya ayaad ku dabaalanaysa? Wasiirada waxaan yar dareensiinayaa deegaamadii aa ka timaadeen ama deegaamada hadhow ay iman doontaan markaa gurmadka codka u baahan tihiin, maanta xaaladooda waa adagta. Waxaa laydinka baahan yahay maanta, idinkoo aan dawlad waxba ka sugin, idinkoo aan hay-ad ugu qaylin, jeebkiina maanta inaad wax ka soo tartaan. Ninkii la odhan jiray Baaruud Cibraan, Ilaahay u naxariisto, reer Burcadii hore u ahaayo, gaadhidii hore dhaadsana buu wadan jirayoo meesha beer la yidhaha u bixi jiray. Waxaa la yidhi islaan nimcadu ka muuqato ayaa soo fuushay keligeed. Markay soo fuushay buu iska dhaqaaqay. Markaasay tiri: "Baaruuda, miyaad lowdhkii sugaynin?" "Yaa sayidii, adigaaba lowdhi," buuri. Wasiirada waxaanu leenahay, war idinkaa hay-ada oo idinkaa dowladahee, dadkii waa idin sugaya. Weji baa u baahantihin hadhow dadkaa ula timaadaan. Hadda laydiin tuujin maayo, hadhowto laydiin tuujin maayo, waayo dadkan qof loo kabtuuray ma jiro, xisbi loo kabtuurayna ma jiro. Maalinta ay liitaan ayay idiin baahan yihin. Idinkuna maalinta codka aa u baahan tihiin, maalintaa waa odhan kartaan maalintaasaanu lahayn. Hadhow waxaa laydin odhan doonaa kii maalin maa tahay baa lagu odhanaya. De waa inaad maalin aad sheegato aad maanta samaysata.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u roonaado Cabdi Aadan Qays ayaa sidan oo kale heestiriye. Wuxuu yidhi: shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guud baad leexaysanaysaa, ragna labadib laageed xadhig loogu loolsho luguhuu ka xidhan yahi. Lurkan weli ma kulanteen mise laba jir baa tahay la garaada raaxada fii eedhadiin iyo qaboojiyayaashiinna. Mar haddaan cidi idinla qabin meeshii aa ka timaadeen maanta ay shufiya mururug tahay, waxba idin tari mayso. Hadalkayga waxaan idinku soo gebagabaynaya anigoo aan idinku talax tegayn. Nin fardayahana ayaa farda lagu eriyey. Ciddii la socotay buu marba weydiiyey, war yaa ugu soo horeeya? Markaasuu waxaa ugu soo horeeya Xamar, waxaa ugu soo horeeya Bullaale, Qaaje, Caynab, Bood. Magacyadii buu kala sheegay. Faraska marba ugu soo horeeya fardaa lagu eriyey. Markii dambe war yaa ugu soo horeeya? Ashkir. Waa ninkii dixidaajee dareemo ugu luqulqayn orodsii buu yidhi. Cagaheynaa nala baxsada wasiirow, maanta cagihiinunbaa idinla baxsan kara. Taariikh baa ka hadhaysa abaartaa maanta iyo coddoonka ka dambeeya ee cod dooni doontaan. Waa laysu eegaya, waa laysu miisaamaya. Halkaasaan kaga hadhaya wasiirada dowladda. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, suugaan hore waa ina Fadal, waa ina Maxamed Nuur, ninka gabaygaa tiri Maxamed Nuur Fadal weeye. Wuxuu yidhi: bogogoray bannaankii xadeed bohol dhanaankiisa, beer weeso iyo keymihii buubku miranay, barqa weerar dhacay, keymo geelashoo bookha laga qaaday, barbar orodka raacdada markii bogo la soo gaadhay, bismillaahi nimankii dabkii boobay baan baaruuddu nimankay maryaha baal jartaana, raggii beerka saaraan ahaa baacad sooraha, wadaadkii ba'naan jiray raggii baaba'shaana. Abaar baa arlada maanta ka jirta. Dadkana abaartu ay haysaana waa dadkii codka ugu badan idin siiyey, waana dadka maanta aa codka ka sugaysaa. Haddaad is soo sharaxdo, haddaad cid kale soo sharaxdo, haddaad kororsiimo doonto, waa dadka aad garabka ka sugayso. Gurma deg degay idinka baahan. Reer koonfureedku wakhtigii abaartu ku dhacday waa tii lacagta buuraha leeg inta wadaadadiiyo ragga waaweyn loo xambaariyey halkaa lala maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad kaa siiya adigii ciddii abaabushaybe gurmadka wanaagsan la galay. Dadkan maanta abaartu hayso, haddaad doonto Tigreygaa dagaalka ku jabeeba ka dhigo, way kuu baahan si ha dhowto ay taariikh kuugu noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa beribaa wakhtiyadii debadaha la joogay ayaa oday baa gaadhi meel ka galay, meel weliba markaa aad iyo aad cabsi u leh, wakhti rooba, waana gaadhi weyn, baabuurtii kewayga la odhan jiray. Jabaad meel iska joogto baabuur waaweyn wadatuu yimi. Wuxuu yidhi: baandooy, gaadhiga halkaasuu galay, ma la soo jiidaya mise nin iyo wixii baa loo kala tegaya? Dadkan maanta caawimuu idinka baahan yahy. Waan arkay waxoogaa yaroo kumanaanahoo badho saabka iyo gobolka iyo loo soo dhiibay, waa arkay. Hogol hogol waxba kala saari mayso. Waxay ila muuqataa maanta nadhka weyn oo aa furtaan madaxweyne ayuunbaa xagga Ilaahayna wax kaga helaysaa, dadkanna wax u tari karaya, ummaddana adaa ka mas-uula. Ilaahay marka laga yimaado dadka adaa ka mas-uula. Inkastoo aad u taqaano dadka inay wasiirra kuugu maqan yihiinoo ay meel kuugu xaraysan yihiin, inkastoo aad u taqaano ama deegaamada aanu ka soo jeedno aad u taqaano sidii qoolleydii nebi la yidhi, dadkan caamadaabaa waxay yidhaahdaan qooleydan qoorta ka suntan nebigii baa suntay, waxba kama jiraan. Inkastoo sidaa aad u taqaano inay qoorta kaaga suntan yihiin adiga iyo xisbiga Kulmiye inay qoorta kaaga suntan yihiin aad u taqaano, Dadkii maanta wuu kuu baahan waana ku sugay. Ama waxay noqon doontaa baandoy nin iyo wixii baa loo kala tegaya, ama 5 cashaan kuu qabanaynaaye waxbaa dadkan u keeni doontaa oo mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddii kale nin waliba wixiisunbuu wax ka qalanaya. Inta aan halkaa kaga tago qoladan mucaaradka ah, weliba ninkaan maadeerkan ahay baan si gaara loo sii hadlaya. Xirsow, toddobadaa wasiir aan sheegaya ha dhowto iyo adiga tartan baa idinka dhexeeya. Tartanka idinka dhexeeyaana waa tartan codoone, tartan dagaal maaha. Maantoo kalena wax la sii gashada meeshii daleelle, meeshii daleelaa libaax dagan ka eeg tahay. Hadday dawladdu ka gaabiso dadka inay wax tarto oo maanta toddobadaa wasiir ku badin maynee, nin iyo 200 oo booyadood intay soo dhiibaan, 1400 ee booyadood wax weyn bay taraya. Taasi hadday dhici weydo, way kuu bannaan tahay inaad ka faa'iidaysato. Weliba adiga si gaara bay faa'iida kuugu sii jirtaayoo xisbi dadka badidiisu maanta ama deegaamada aynu ka soo jeedna aanay uba jeenya miiqnayn ayaad guddoomiye ka tahay. Maanta jaanis baad haysataa haddii dawladdu gabto halkeeda iyo haddaanay gabinba inaad wax tusto ummadda in lexejecla kaa hayso oo aanad cod uun ka doonayn ee dadku ay dadkaaga yihiin oo codna aad ka rabto, ehelkaagiina ay yihiin, sadaqadaada iyo sakadaada kuway gaarka ugu baxayeenna ay yihiin. Ayada halkaa ayaa kugu bannaan. Nin kastoo maanta waxna tara oo dadkaa jaban wax tara, waxay noqonaysaa ninbaa hore u gebiyo godada markii aan ka jabiyey boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaay bacilaama goortay dhammaan iga dulbooyeysay basaraysna inay bagay tidhi beerka ogsooni. Gabaygaas waxaa ku jiray abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada. Lixaad waa badhaadhee hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ogsooni. Horaan u sheegay, war maanta dadkan liitaa, dowladay, wasiiradayadow, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddaniyow, dadkaasi hadday dar Ilaahay u noolaadaan, ha dhowto inaad ku soo lugo'daan oo aad tidhaahdaan xisbi hebel baynu hayno, waxaanu idinka doonaynaa cod amana taageera, hadhow waa idin nacasnimo. Dad abaal gudo oo abaal galana dadkana weyi, waxna waa laga filan karaa. Maalintay u daran tahayna waxaad ku diirsatay waad ka helisa. Laakiin dadkii dadweynihii, dadkii debadaha joogay ee qurba joogtii ee maantoo kale dadka wax soo tari jirayna xaaladoodii waa ka war haysaan inaanay maanta awood buuran iyo taal buuran lahaynoo dhaqaalihii adduunyaduba uu kala kacay. War ama dowladda haw, ama raggaa wasiirada aan sheegaya ahow, ama xisbigaa mucaaradka angaarka u mutay guddoomiyaha ahaada, 5 cashaanu idiin qabanayno. Shantaa casho haddii naloo ku soo jawaabi waayo, waana isdabarayna, waana noolaanayna. Maalinta wuxuu yidhi Axmed Muumin Seed, maalintii xisbiga Waddani wixii la ogaa lagu sameeyey waa yaraysateena waa inoo Boorama buu yidhi. Maalinta sidiinnii idinkoo dhowataa halka noogu timaadaan, maalintaasay inoo ahaan doontaa. Nin waloo hadalkaaga sumad ku dhow. Hadda maalinta ay daran tahay dad la tirsadaanna. Wuxuu yidhi odaygii adeerka ah, naxariis Ilaahay ha siiye, ina Nuur Fadan, Gabaygaa haddeer aan tirinayay ba'da burmadka iyo lalabahaanu nahay buur la hoos galo, waxaa baalku naga taagan yahay maalintii belo, maalinta rag loo baahan yahay, rag wax gala oo wax gudaanu nahay. Maantana dadow, dadka aan sheegayow, idinkoo mudan oo mahadsan, wixii aana gashataan walle waa naga helisan. Ninkaa waxba na gashanow, warseedu ha igu soo lugoyn lahasha waa ceebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.